Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale fiido kale cusub. Asxaabtii sharafta leh oo qiimaha qadarintiga mudan, waxaan idin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshihiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaa noo wadaa qiso qurux badan, qiso iyo faa'iido. Bili-aadankani daa'iman wuxuu iska ilaaliyaa qofka cadowga ku ah, qofka aad jeceshahay, qofka aad la nooshahay, qofka aad la dhashtay, qofka kula dhashtay. Isma dhehaysid qofkan uu dhibaato kaaga imaan doonaa, waana dadka ugu khatarsan nolosha oo dhibaatada inta ugu weyn qofka bili-aadanka ay ugu imaan karto. Wiilkan marka qur-aanka u aqrisan jiray, waxyaabihii uu ku badbaadi jiray iyo dhibaatada meesha ay ugu imaaneysay ayaan rabnaa maanta inaan ka sheekeyno, sida asaga qisadiisa uu la soo wadaagay dadkii soo wariyeen. Laakiin marka hore waxaan codsanaya subscribe, like qurux badan inay isii share garaysiin. Intaan qisadeena gudagelin, aan ku salino nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Wiilkan wuxuu dhahay: waxaan ahay wiil baari ah oo waalidkiisa baari u ah oo walaalihiis jecel oo yaraantiisii kusoo barbaaray diinta, inuu aabihiis masaajidka u raaco, haddana sharciga Ilaahay u hogaansan oo Ilaahay ka baqo oo shantiisa waqti dukado oo shantiisa waqti masjidka ku dukado ayaan ahayuu dhahay. Marka wuxuu yiri, markii aan soo weynaaday oo waxbarashadii aan dhameeyey, waxaan noqduu yiri nin Ilaahay kheyr uu u furfuray, ganacsi uu siiyey. Waxaan furtuu yiri meel lagu gado dahabka, dukaan lagu gado dahabka. Sidoo kale wuxuu yiri waxaan furtay meel lagu gado boorsooyinka qaaliga ah oo gabdhaha ay ku labistaan oo maarkooyinka ah. Sidoo kale wuxuu yiri waxaan ii furnaayuu dhahay maqaayad laga cunteeyo, weliba cuntooyinka khafiifka ah sida hambeegarka iyo biitsada iyo waxyaabaha lamidka ah laga cuno oo cuntooyinka qaaliga ah laga cuno. Sidoo kale waxaa ii furnaayuu dhahay meel lagu caweeyo oo kafeyga dhalinyarada ay ka cabaan, baar kafey ahna wuu ii furnaay. Adiga intaasoo ganacsi ayaan lahay, dhowr meeloodna way iiga kala furnaayeen oo yani farcyada way badnaayeen. Marka wuxuu yiri waxaan ahay nin Ilaahay nimcadiisa uu siiyey. Marka wuxuu yiri aniga waxaan ahayn laba bahood uu aabahay uu dhalay, bahda hooyaday iyo bah kale oo hooyo gooni ah. Wuxuu yiri anaga kulligeenba isku si ayaan usoo kornay, isku si ayaan u jecleen. Xataa eedaday aabahay ilmaha u dhashay waxay ahayd hooyaday oo kale oo aada iyo aada ii jecleed, iina ixtiraami jirtay, anna sidoo kale ayaan u ixtiraami jiray, iyo weliba ilmaha aabahay uu dhalay. Marka wuxuu yiri kheyrkaas oo aniga Ilaahay isiiyey, wuxuu yiri dadkayga waa ka nooley jiray, siiba saddex gabdhood oo aniga igu bah ahayd. Marka wuxuu yiri aabahay wuu dhintay, hooyaday ayaa nooleyd iyo walaalihii intii kale. Ilmaha igu aabahana guriyay deganaayeen, annagana guriyaan deganayn. Aniga marka wuxuu yiri wiilashii ila dhashtay qaar way guursadeen, gabdhihii ila dhashtay qaar way guursadeen, qaarna way joogaan. Marka wuxuu yiri waxaan deganayn guri filla ah oo aad iyo aad u weyn oo shaqaalo badan ay ka shaqeeyaan oo darawalo badan ay noo joogaan. Nolol kheyr iyo nimco ah ayaan ku dhex jirnay. Wuxuu yiri marka dadka aan aadka u saacidi jiray waxaa kamid ahay saddex gabdhood oo aniga ila dhashay. Saddexdaas gabdhood wuxuu yiri mid ugu weyn waa la qabay, labada kaleentane jaamacaday dhameeyeen, way shaqaysan jireen, waxba igama baahnayn. Laakiin sidoo kale wuxuu yiri waxba kama hakra jirin walaalahay. Wuxuu yiri waa koolkooli jiray. Marka wuxuu dhahay sanad walbo meeshay rabaan ay dalxiis u aadi jireen, qarashkoodana anigaa bixi jiray, waa saacidi jiray. Boorsooyinka qaaliga ah oo aniga aan gado wuxuu yiri uma xisaabi jirin, dahab hadday u baahdaan uma xisaabi jirin. Marka wuxuu yiri waxaa ugu darneyd gabadha la qabo oo ila dhalatay. Wuxuu yiri waxaa qabay nin baqiil ah oo xaasid ah. Mar walbana wuxuu yiri aniga ayay musaacado i weydiisan jirtay, waxayna dhihi jirtay walaalkaa ayaa taajir ah, qasnad lacag ku jirto oo socoto waay walaalkaa, ee asaga walaalkaa wax u doono. Anigana waxaan dhihi jiray maadaama aniga walaalkaa ahay, ninkii ku qabay oo xaqa aad ku lahayd saas kusoo dhahay, aniga maxaan ku dhahaa walaashayaa tahay, wax alla iyo waxaa u baahatid diyaaran kuula ahay. Marka wuxuu yiri beelka ilmaheeda, ijaarkeeda, labiskeeda, wax walba waa ka saacidi jiray. Walaashay waxay ahayd qof u nool sida dadka taajiriinta ah oo kale u nool ayay ahayd. Waxaan dhihi jiray yiri aniga lacagta aan haayo yaa u haaya haddaadan adinka ka noolaanaynin oo ku farxaynin oo yacni nolol raaxa le aadan helaynin. Marka wuxuu yiri saddexdaas gabdhood si gooni ah ayaan u biili jiray. Wuxuu yiri lacag waxay i weydiistaan waa sii jiray. Marka wuxuu dhahay Hooyaday mar walbo waxay dhihi jirtay, wiilkii kaa yaraay wuu guursaday, ilmuu leeyahay, reeruu leeyahay, adiga hanti hadda kuuma yara oo walaalka waa ka hanti badan tahay, nin taajiraa tahay, guurso, intaan noolahay ilmahaaga aan arkay. Anigana marka wuxuu yiri da-deyda waa 36 jir. Marka wuxuu dhahay waxaa i qaatay xoogaa ganacsigii iyo lacagtii ayaan ku mashquulay. Marka hooyadii mar walba waxay dhahdaa guurso, mar walba waxay dhahdaa guurso. Laakiin maantaba wuxuu yiri waxaa dhacday in islaan habrirtay ah isbitaal ay kasoo baxday oo ay xanuunsanayd. Islaantii marka habrirtay ahayd, hooyaday waxayna dhahday aniga iyo gabdhihii dhashtay oo wada fadhino ee waxayna dhahday habrirtiin soo salaama, u taga, soo booqda, isbitaalay kasoo baxday, sanadkan aaday u xanuunsatay. Marka wuxuu yiri aniga waxaan dhahay gabdhihii dhashtay, aniga waa u tagi doonaa, hadda waa mashquulsanahay, laakiin hadda adinka usii taga, dukaankaygana sii mara, faraanta qurux badan u qaada, geedaha hadiyadaha lagu rida ugu rida, hadiyad uga dhiga habaryar. Teeda kale ninka ee dukaanka iiga shaqeeyo waa la hadlayaa, waxaan leeyahay hadiyad qurux badan ii diyaari, hadiyadaasna u geeya, waxaa dhahdiin waxay ka socotaa hadiyadan Saciid ayay ka socotaa dheha. Marka walaalihii wuxuu yiri way baxeen, way labisteen si qurux badan, habaryar u tageen. Habaryar markay u tageen oo aysa salaameen, waxaa la joogtay habaryar naag kale oo isku fiicnaayeen. Naagtii marka waxay dhahday gabdhahan yaa waaye oo habaryarta u tahay? Markaas waxay tiri gabdhahan walaashay Heblaayo ayaa dhashay, gabdhahan wiilka Saciid la dhaho oo taajirka ah gabdhaha la dhashtay miyaa? Haa. Oo waxaa maqlay gabdhahan inuu walaalkood koolkooliyo oo nolol qurux badan ay ku nool yihiin, maxaa ka jiro? Habaryartii marka wuxuu dhahay qof waxay ahayd carabkeeda aada uu furfuran yahay oo waxba aan qarinin ay ahayd. Waxay dhahday haa, waa ujeedaa dharka ay gashan yihiin, boorsooyinka ay wataan, dahabka ay wataan, dabcan walaalkood Siciid ayaa waxaan ka dambeeyey, hadduusan asaga ahaa lahayn ayaga maxay haysan lahaayeen? Laakiin maalintuu walaalkood Siciid naag guursado waxaan way u dhammaan doontaa. Markaase waxay dhaheen gabdhihii, habrir maxaa ka wadaa? Markaase habrirtii waxay dhahday Siciid hadduu naag guursado oo weliba ay noqoto naagta naag uu jecel yahay, iyadan ay aragto ninkeeda inuu jecel yahay, iyadan ay jeceshahay, hanti fiican inuu haystana ay aragto, dabcan hantida in lagu ciyaaro oo la bibixiyo ma ogolaanayso. Waxayna bilaabaysaa inay idinka hor istaagto walaalkiin waxa uu idin siinayo. Gabdhihii way isfiiriyeen, way yaabeen. Gabdhahan waxay ahaayeen gabdho walaalkood aada ugu tiirsan oo aada iyo aada lacagta uga gurto. Gabdhihii way soo baxeen, way isfiiriyeen, waxay dhaheen haye, seex u jiraan, maxaa waxa la sheegayo? Walaalkeen kheyrkan uuna siinayo beri hadduu guursado managa jara doonaa, suuna yeeli doonaa, wejiga manoo bedeli doonaa? Gabar walba marka waxay la tashatay asxaabteedii, gabdhaha shaqeeyo, asxaabtii ay goobta shaqada isku barteen, asxaabtoodii kale. Almuhiim gabdhihii waxay sameeyeen wada tashi. Hadalkiina wuxuu noqday isku mid. Qof walba waxay dhahday dabcan haa, walaalkiin hadduu naag guursado, naagtiisan uu jecel yahay, hantidan naagta way ka naxaysaa, in la daadaadiyana ma ogolaanayso oo wax yani xadka ka baxan mar walba in la bixiyo. Almuhiim gabdhihii waxaa galay maseer, waxaa galay walaalkood in ay guur ka hor istaagaan si ay u waynin nimcadan ay ku dhex jiraan maanta. Maalin maalmaha kamid ah Siciid ayaa guriga soo galay. Hooyadiis waxay dhahday guurso hooyo, meeqa sana aniga kulahay guurso, Ilaahay kheyr wuu ku siiyey, anaga ilmaheen dhan way koreen, qof hadda baahan ma jirto, gabdhahan way shaqaystaan, gabdhaha kale waa la kala guursaday, wiilasha way guursadeen, kulli way shaqaystaan, hooyo guurso, haddii kale waa kaa xanaaqa aniga ilaa yowmidiin waa kaa xanaaqsananaa. Markaasuu wuxuu dhaha hooy, inaa iga xanaaqdid ma rabo, aniga ganacsigan ku mashquulsanaay, laakiin hadiiba xanaaqaaga meesha uu soo galay diyaara ahay inaa hadda guursado. Hooyada marka waxay dhahday adiga marka qof maa jirto maskaxdaada ku jirto oo aad islahayd mustaqbal aad ka dhigatid? Markaasuu wuxuu yiri maya hooyo, aniga qof aan ku fikerayo ma jirto, ee adiga dooqaaga gabar iigu keen. Gabdhihii marka ila dhashtay wuxuu yiri way fadhiyaan meeshan, waxay dhaheen hooyo, wiilkan hadduusan naag rabin ha ku qasbina, ka dhaaf. Hooyadii waxay tiri us edab malihidiino, adinka berri waa kala guursanaysiin, waa ka tegaysiin meeshaan, intii guursateen wayba guursatay, Anigana waxay dhahday, aniga nolol iima ballan qaadinay tiri hooyadii, haddii aan adduunyadan aan ka tagay dhahday, walaalkiin yaa usoo haraayo, saan ma u taagnaanaa? Waxaan rabaa intuu yaryahay inuu ilmo korsado, inuu ilmo dhalo hadduu Ilaahay siiyo. Idab lahaada, walaalkiin waa maqlaysiin inuu diyaar soo noqday. Hooyadii marka intay alalaastay ee waxay dhahday, adinkaa gabdha ah, adinkaa walaalihiis ah oo dad kala yaqaano oo aniga yani iga furfuran, waxaan rabaa gabar qurux badan oo akhlaaq leh oo walaalkiin u qalanto inaa keentiin. Gabdhihii waxay dhaheen waaya, laakiin waxba sooma wadaan gabdhahan. Gabdhihii marka gabar walbo oo ay soo helaan waxay u yeelaan ceeb iyo xumaan iyo inaysan walaalkood u qalmin ay kasoo warbixiyaan. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa imaaday walaalkood oo ku aabe ah. Wuxuu u yimid uu dhahay hooyaday. Hooyadii wuu la fariistay, wuu la sheekaystay, habar eeda iyo warasee tahay, ma fiican tahay? Markii cabaar ay sheekaysteen wuxuu dhahay, hooyo, waxaa maqlay in Saciid loo raadinayo xaas, maxaa ka jiro? Waxay dhahday hooyadii, waa run, laakiin gabar kastoo aan u helno ceeb ayaa yeelataa wiilkeygiyo, ma aqaano gabar sida lagu heli doono. Marka wuxuu dhahay, waxaa joogto xaaskeyga walaasheed, xaaskaygani waa taqaaniin inay qof wanaagsan tahay, inay qof degan tahay, qof lala noolaa kara inay tahay. Dabcan walaasheedna iyadoo kale kusoo baxaysaa, waa yani dad isla soo koray oo isku tarbiyay, isku akhlaaq ah. Hooyadii marka waxay tiri, haa wallahi wiilkeygii fikrad fiicanaa keentay. Saciid marka waxaa loo doonay gabadhii walaalkiis uu qabay walaasheed ayaa loo doonay. Gabadhii waa lasoo siiyey, gabadhii Siciid waa lagu meheriyey. Waxaa bilowday qabanqaabadii arooska. Marka wuxuu yiri, marmarka qaarkood waxay isoo wacaysaa xaaskeyga anigoo guriga hooyaday joogo oo walaalahii ay fadhiyaan. Marka wuxuu yiri, maalin maalmaha kamid ay isoo wacday, waxay weydiisay maadaama guri ay sharaxanaysay oo alaab ay doonatay, meesha ay tagtay alaabta taalo inay qaali tahay, fadhiyadii iyo jiifafkii iyo wixii inay qaali yihiin. Asagana wuxuu xaaskiisa ugu bishaareeyey in wax alle iyo waxay rabto ay soo qaadato, lacagna aysan ka fikirin, alaabtan ugu qaalisan inay soo dooqato. Gabdhihii la dhashtaa waxay dhaheen, markuu yani xaaskiisa qadka ka baxday oo telefoonkii ay dhamaysteen, gabdhihii la dhashtaa waxay dhaheen, adiga naagtan waxaa siinaysaa weji oo saa'id ah, jiif intaas jooga soo qaada maa dhahdid, fadhi intaas jooga soo qaada maa dhahdid, yaa alaabta oo ma aragtay oo jikadani marka gabadha la aroosa hore loo soo gataa, yani alaabta jikadani maa dhahdid, alaab intaas joogto soo qaado, intaasii ka badan maa dhahdid. Marka wuxuu dhahay, intaan xanaaqay aan waxaan dhahay, adinkaba xisaab la-aana wax idin sii jiray, iyadana waa xaaskayga, xaqi igu leedahay, ya waana markii ugu horeysay ay arooseyso oo adduunyadan halkaas maalinay ka leedahay, inay faraxdo gabar waaye, waxay jeceshahay ay soo qaadato, maalkan iyo hantidan aniga Ilaahay isiiyeyne inaan uga farxiyo oo naagteyda aan ka farxiyo maalinteeda iyo guriga ay ku noolaa doonto alaab u qalanta inay soo qaadato, maxaa ku diidantihiin? Marka wuxuu dhahay, maalintaas aniga waa ka xanaaqay, fadhigana waa kacay, waa ka tugu dhahay. Bas kadib waxaa dhacday inaan aniga iyo xaaskeyga aqalgalno oo aan yacni aroosay oo aan guri keensaday xaaskaygii. Marka maadaama ay deganaayeen guri aad iyo aad u weyn oo fillo ah, wuxuu yiri gurigii qayb ka mid ah ayaan xaaskayga soo dejiyey. Gabdhihii ila dhashtay marka wuxuu yiri talaa ku caddaatuu dhahay, aniga xaaska waa soo guursaday, waxay u maleeyeen inaan naagtii gacanteeda aan galay, hadda kabacdina albaabkii uu ka xirmay, albaabkii lacagta ay ka imaanaysay inuu ka xirmay. Gabdhihii dhashtay marka wuxuu yiri waxay sameeyeen inay dad kala tashtaan, asxaabtooda, inay naagaha aada ula tashtaan, inay maxaan sameynaa, ma rabna annaga wixii nala sii jiray inaan weyno, ma rabna in naga hor istaagto. Almuhiim markii dambe naag ayaa waxay kula talisay in ay u geyso nin sixir sameeyo, inay u geyso walaalkood iyo naagtaane wiiw lakala haatiyo oo lakala furo oo walaalkood uu usoo noqdo oo noloshooda hore usoo noqoto oo naagtaana qadka ay ka baxdo. Waxaa loo tagay ninkii sixiroolaha ahay. Ninka sixiroolaha ahay wuxuu ka dalbadaa mar walbo lacag, 10,000 keena, 20,000 keena, intaas keena. Lacagta laga dalbanayane gabdhahan waxay kasoo qaadaan walaalkood oo ayaga lacag ma haystaan. Marka ninkii sixiroolaha ahaay wuxuu ogaaday gabdhahan walaalkood inuu yahay nin taajir ah oo Ilaahay hanti siiyey. Taajirka marka wuxuu bilaabay inuu gabdhahan iska dhuuqo mar walbo, inuu dhaho intaas keena, intaas keena, intaas keena. Wiilkan wuxuu dhahay marka maalin maantabo ninkii saaxirka ahaay walaalahay wuxuu ka dalbaday in ay u keenaan shay qaali ah oo aniga markaas korkayga aan saaray, ama dhar qaali ah ama saacad qaali ah ama kabo qaali ah, wax qaali ah inay keenaan. Marka wuxuu yidhi maantabo anigoo gurigeena joogo oo fadhiyo, walaashay tii weyneed oo la qabay oo ugu iimaanka darneed, wuxuu taasaa ugu iimaan darneed uu dhahay, hogaamiyaha dhanba iiday ahayd. Wuxuu dhahay way ila fadhidaa, laakiin gacantayda saacadda ay ku xiran tahay aada u fiirinay. Markaasaa waxaan dhahay, saacaddan ma ka hesha abaayo, siday u eg tahay? Markaase waxay dhahday saacaddan saacad u eg saaxiibtay ayaa wadato. Markaasaan waxaan dhuu yiri saacaddan ragga iyo dumarka way isla qaataan, ee wallaahi haddaa u baahan tahay oo saacad saaxiibta ay kusoo cajabisay oo mid lamid ani aa gacanteyda aa ku aragtay, diyaar waayo, adigaa ka qaalisan saacaddan. Saacaddiian wuxuu yiri walaashii u furay. Saacaddaasna waxay ahayd saacad 25,000 joogto. Saacaddiyay qaadatay, saacaddiisay usii waday, waxay u geysay ninkii sixiroolaha ahay. Ninkii sixiroolaha ahay markay u geysay, sixiroolahan marka wuxuu bilaabay inuu gabdhihii handado, inuu dhaho 50,000 keena, 50,000 hala keeno, haddii kale ani saacaddan waa qaadaa, walaalkaa goobtiisa ganacsiga waa aqaanaa, magaciisa waa aqaanaa, saacaddan waa saacadiisi, waa u geynaa, waxaan leeyahay walaashaa ama walaalaha ii keeneen, waxay rabaan inay ku sixraan ayay rabaan. Ninkan wuxuu bilaabay markaa inuu wax u sameeyo iska deeye inuu ayagii handado. Gabdhihii marka waxay bilaabeen inay wax xadaan, inay guriga wax ka xadaan, inay marba hooyaday ay wayso lacag, inay dahabkeeda wayso, sidoo kale xaaskayga inay wayso dahabkeedii, lacagteedii qaybo kamid ah ama dahabkeedii qaybo kamid ah inay wayso mar walbo. Marka xaaskayga mar walba waxay leedahay dahaba iga maqan, lacagaa iga maqan, hooyaday saasoo kale dahabaa iga maqan, lacagaa iga maqan. Adiga ninkii 50,000 adiga wixii waa loo xadxaday, waa loo geeyey. Laakiin ninkan dalabkiis wuu soo socdaa mar walbo inuu wax ayaga u sameeyo, wax u sixir iska daayay, dalabkiisi waa soo badanaa. Gabdhihii marka tii ugu yareed ishay weysay, way iscelin weysay. Hooyadeed ayay ku oysay maalmaha kamid ah intay dhabteeda ku seexatay ee waxay dhahday hooyooy waxaa jiro saas iyo saas iyo saas. Sheekadii bilaaw ilaa iyo dhammaad ayay hooyadeed uga sheekaysay. Hooyadii naxdintii ay naxday way suuxday. Markii ay soo naaxday oo biyo lagu bilbilay, wiilasheedii oo dhan, xataa wiilashii odageeda u dhalay oo ilmaheeda ku aabaha ahay, way wactay. Waxay dhahday ceebtan iyo fadeexadan ayaa dhacday, gabdhahayga waxaanay sameeyeen, mana rabo waxaan inay banaanka u baxaan, ceebtan aadka u weyn. Ninkaas sixiroolaha ah sida ugu dhaqsiyaha badan ha loo dacweeyo, ha lasoo qabto. Ninkii ayaa lasoo qabtay, ninkii waa lasoo xiray. Ninkii markii lasoo xiray wixii oo dhan wuu qortay. Wuxuu dhahay gabdhahan ayagaa ii yimaadeen, ayagaa iga dalbadeen inaan walaalkood wax ugu sameeyo, xataa saacadan ayagaa ii keeneen. Marka wuxuu yiri aniga gabdhaha waa handadi jiray, lacag keena waa dhihi jiray, waxaas keena, waxyaabo qaali keena waa dhihi jiray. Waxaana u dhihi jirana waxay ahayd aniga inaan walaalkood soo qaba waayey oo aan u sixri waayey, ayagana ma dhihi karo, ma rabo inaan dhaho waa idin sixri waayey ee iga taga. Waxaan rabaa yiri maadaama gabdhahan aan iisoo gacan galeen inaan iska dhuuqo oo lacagtan ay haayaan aan iska qaato, ayagana mar walba wax aan u diro, heer markii dambe aan gaaray inaan handado oo walaalkood inaan u sheegayo aan ku handado. Marka sixirkii aniga wuxuu yiri waa sameyn waaye. Marka wiilkii la sixri rabay ee Siciid ahaay, muxuu ahay ninkaas oo loo sixri waayey? Ninkaas wuxuu ahay nin shantiisa waqti dukado, siiba salaada subax waqtigeeda dukado, masaajidka ku dukado. Wuxuu ahay nin adkaarta subaxii iyo adkaarta habeenkii akhristo.
Sidoo kale wuxuu ahaay nin maalin walbo Qur-aan akhristo oo wardi yoomiyan ah ama maalin walba ah wardi leh, oo yacni Qur-aanka maalin walba qeyb ka akhristo, oo yacni nidaamkaas oo yacni wardigaas ku socdo, oo adkaarta subaxii akhristo, oo adkaarta habeenkii akhristo, shanta waqti dukado, Ilaahay ku xiran, sadaqada jecel, walaalihiis wanaajiyo, dadkiisa wanaajiyo, dadkiisa nimcada Ilaahay uu siiyo wax ka siiyo, xataa dadka xaafadda ay jecel yihiin, dadka dhalinyarada masaajidka iskula dukadan ay jecel yihiin. Nin aad iyo aad u wanaagsan u ahay. Marka wiilkan wuxuu ku badbaaday, intaas ayuu ku badbaaday, inuu Ilaahay ku xirnaay, inuu ahay nin wanaagsan, nin qalbi fiican, nin maalin walba Qur-aan akhristo inuu ahay. Intaas ayuu ku badbaaday. Ninkiina waa la xiray. Gabdhihii Siciid la dhashtayne intuu naxay markuu ogaaday waxa ay walaalihii sameeyeen, wuxuu siiyey lacag. Wuxuu dhahay: "Baxa, cimro aada, bil soo maqnaada, Ilaahay u toobad keena, Ilaahay dambi dhaaf weydiista, iska baxa, anigan waxba idiin haysto." Gabdhihii intay isku yaxyaxeen, ceebta ay galeen, isku xishoodeen, walaalkood way u hoydeen, way isku duubeen, waxay dheheen: "Raalli ahaw." Laakiin asaga wuxuu dhahay: "Horta baxa, ani waa idin cafiyey, waxba idinma qabo, cimro taga, bilna soo maqnaada." Gabdhihii sidii ayay ku baxeen, cimradii ku aadeen. Isaga Siciid iyo walaalihiisna ay isku saamaxeen. Wuxuuna ahay wiil walaal jecel oo qalbi nadiif ah oo daacad ah, daacadnimadiisna uu ku guuleystay. Balaayadii loo wadayna wuu ka badbaaday, asaga iyo xaaskiisa lagu kala furi rabay. Hadduusan ahaan lahayn nin intaasoo wanaag sameeyo oo Ilaahay ku xiran oo ahlu Qur-aan ah oo ahlu dikr ah, hadduu ahaan lahayn, saacaddan waa lagu kala tegi lahaa meeshaas. Marka gabdhaha walaalihiis ahna waxaa qaaday iimaan darro, la-ano lacagtan ama waxaan uu walaalkood siinayo waa wax uu Ilaahay u qoray, Ilaahay u calfay. Haddii walaalkood waxaas uu siinayo oo xaaskiisa ay ka hor istaagto ama asagaba uu ka joojiyo maalin maalmaha ka mid ah, ma ogeen waxaan inuu Ilaahay asaga ugu soo dhiibayo, inuu irsaaqadan Ilaahay gabdhahan siinayo, meel kalena uu Ilaahay ka sii karo, ayagoon sharaftooda iyo sumcadoodan aan ku ciyaarin. Inay xataa walaalkood hadday arkaan inuu isbedelayo inay wax weydiisan karaan, inay dhihi karaan: "Lacaan ku shaqaysta, hal mar isii, haddaan yani kaa badiyay isiida badan, ama shaqooyinkaada muxuu ahay mas-uul an iiga dhig, meel heblaayo an mas-uul iiga dhig, aan kuu shaqeeyo, lacag bishii ii qor." Yacni yaa ka fiican inuu qofka walaalkiis ama walaashiis inuu shaqo siiyo oo walaalkiisna lacagtan wax ka qaato, biilka mushaar uu ka qaato? Qofka walaalkaagan wuxuu kuugu shaqeynaya sidii xoolaa inuu asaga leeyahay oo kale, hadduu qofka iimaan leeyahay. Ayaga laakiin waxay iloobeen waxaan walaalkood uu siinayo inuu Ilaahay gabdhahan ku arsaaqo, laakiin walaalkood uu usoo mariyo, walaalkood uu Ilaahay ugu soo dhiibo. Albaabkana kuma fikirin hadduu xirmo inuu albaabkana furmaayo. Almuhiim, qisadee meesha ay ku eg tahay. Way isceebeeyeen, iimaankii iska qaadeen, walaalkood isku ceebeeyeen, Ilaahayna way isku ceebeeyeen, way isku direen oo dembi ayay galeen. Ilaahayna dembigood ha dhaafo. Marka walaalahayga qaaliya, qisadii maanta anoogu talagalay intaas ay ku eg tahay. Dadkani waxaa ugu xun qofka aadan wax ka filaynin markuu wax kugu sameynayo, cadowtinimona kuu haayo, noloshaadana inuu burburiyo uu rabo, qofkaas aa ugu xun. Marka fadlan intaa idinka tegin, subscribe, like qurux badan ina sii share gareeya. Intaa videoga mid lamid ku kulmeen, waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, asxaabta sharafta leh.